Kulanti wacan oo wanaagsan. Waa bahdii Tusmo oo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba soo laabtay. Hadda waxaynu rabnaa inaynu reaction ka bixino dabcan gabadh Soomaaliyeed ama fanaanada keliya xijaaban ee ku nool geyigan Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, especially Islii. Dabcan gabadhaas waxaa la dhahaa Sacdiye Siman. Dadka social media isticmaalana, most of them waa dad micnaha si khaldan bay wax u isticmaalaan. Waa la furay, adiga haddii la furay iyo haddii kale maxaa kaa galay? Risaaqadii baa horta dadka meel xun ka gashay. Dadka social mediaha isticmaalana waa dad si khaldan u isticmaala. Soomaalida haddaan nahayna, social mediaha marka saa loo isticmaalay, ninka gadaal gadaal iyo maynu isticmaalaynaa. Dabcan waxaan rabnaa inaan hadda reaction yar ka bixino gabadhan Rayaan Bajaaj baa waxay wici doontaa dabcan Sacdiyo, arrimahaasayna ka wareysan doontaa. Waa lay furay iyo bal sheekadayda baynu hadda dabcan bal yaan inii kala hordhicina, bal videoga ila daawada. Naclaa shaydaan ku yaalay, ila daawada videogan.
Kaa xirane.
Waa hirgebsanahay maantinkii fulay haray.
Walaalay, hergaba dadkii dhan toddoba la gala, ani xitaa codku iga xireen. Ogahay inaan Sacdiye la furin, but iga dami telefoonka. Inaan la furin waa ogahay, laakiin waxaa jirto wax la dhahayo hubsiima hal baa la siistaa. Dadka waxay jecel yihiin inay wax iska hubsadaan. Soomaalida aada u war jeceshahay inay dee ogaadaan qofkii la furay, qofkii dhintay, qofkii nool, ma fahanteen? Soo marka inaan Sacdiye waxaa rabaa oo weydiiyey bal in la furay iyo in kaleeto, inkastooba ay dhihi doonto naliima furin, waa ogtahay, maxaa kaa qaldan? Midda kaleeto, waxaa su-aashaan ku keena idiin sheegaya. Maanta anoo meel Gaarisa Lodge la dhahaya, haddaa dadka Nairobi joogay daawanayaan maraya, waxaa laygu dhahay: "Aye abaay, seetaa fiican, Rayaan Bajaaj miya? Haa abaay, horta Sacdiye ma la furo mase been waa mase waa run?" Been waayaan dhahay. Markaasaa laygu dhahay: "Saaxiibtaa wax ceeb qarinay miya? Furii noo maata, wax dhib eh ma lahan. Qofkii la furana feere ma ka jabayaan." So almost shal wuu noolaa, maantana wuu noolanayaa. Soo markaa Sacdiya wacayaa dacaaw, runta ogaada, ina guray waa taas. Halo.
Halo.
Haa Sacdiyi, see tahay?
Waa fiican iyo waran.
Alxamdulilah. Wallahi maxaa codka kaa xirane?
Aba waa hirgebsanahay maantinkii fulay haray.
Walaalay, hergaba dadkii dhan toddoba la gala, ani xitaa codku iga xiree. Sidaada kale.
Caloolay adoo karsanay.
Calooleeda waa kasoo qaybgalaya. Fiiri Samiri Saabir, okay, waa moho.
Fiican walaa, iska baashaan, alxamdulilah.
Maasha Allah. Walaalay, waxaan ku weydiin rabe.
Ee, xaawada.
May, magaalada waxaa lagu geliyey, maxaa la dhahaa, Sacdiye waa la furay. Dad dhan oo waaweyn intay meel soo fariisteen, waxay usoo fariisteen in Sacdiye la furay. Haddana maanta dad baa is aragna, waxay ugu dhaheen: "Walaalay, Sacdiye waa la furay, adaa saaxiibtiin, waa noo sheegtid." Waxaa ku dhahay: "Sacdiye lama furin." Waxay ugu dhaheen: "Beentaa waa u ceeb qarinaysaa." Ma fahantee?
Hay, maxaa naag weligeeda naag la furi jiray, naag la aroosi jiray. Haddii la furo xataa hadimaba la furo, haddii la furo xataa waxaas ilma leedahay.
Dhib malaa, like ummadan waa waxaasaa ka dhadhacsan. Waxaa rabaa marka asxaabteeda YouTube channelkayga, YouTube aa ku jiraahe, inaa u sheegtid runta, ma fahantay?
Adeega ciyaarta naga dhaaf, walaalay.
Aad waan ku dhibo markaa kusoo wacaa YouTube le 90-ka waa iwaasheen maho, YouTube ay barteene.
Ee hadday soo wacdi kabacdi waxaa umalayna kaa qabo waa wallahi.
Ah, runta iska sheega dartaa.
YouTube u dhigtaaba.
YouTube aa ku jiraa, ma fahantay? Marka asxaabteeda YouTube-ka.
Asxaabta waa salaamaya dhammaantood. Haddii halkaas inta uu badan yaabo.
Haa, waa run, run, ma fahantay? Waa idin salaantay Sacdiyo. Marka Sacdiyo, asxaabteeda inaa runta u sheegtaa rabaa, waa la wareeriyey.
Horta warshiqa booliska lagu sheegay.
Yah?
Warshiqa booliska lagu sheegay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay u fududay kowdha. Asxaabteedan usoo duceeyay, gabar saaxiibteena foolanayso, YouTube aa lagu jiraahe.
Hadda waxyaalo ka dhaca ilmaha YouTube ku jira, waxaas dhaca ilmaha walaalay.
Warshiiq waa u duceeyay haddeerta inaan aada insha Allah. Soo marka waxaa rabaa Sacdiye, serious waayaa, kaftan anisaa kugu kaftamaa, wixii dhan waxaa u malaysaa kaftan.
Dabcan gabadhan oo hadda YouTube-ka gabadha kale wacaysa waxaa la dhahaa Rayaan Bajaaj. Waa dadka social media isticmaala, dabcan addictina ku ah. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, horta haddii qofkii reer kala fura ama ku farxa reer Islaam oo burburay, ehlu naar weeye. Kii isu dhaweeyana dee waa qof ehlu janno ah. Dabcan saasaan u sheegaynaa. Laakiin dabcan war xunoo laguwaa baan leenahay, ama war xunka lamaba waaye baan umalaynaya. Dabcan bal anoo sii wado videoga.
Marka waxaa rabaa Sacdiye, serious waayaa, kaftan anisaa kugu kaftamaa, wixii dhan maxaa u malaysaa kaftan? Marka asxaabteed u sheeg.
Asxaabta qaliga ee xushiga waxaas waa waxba kama jiraan. Dadkas waxaa leeyahay halkaas dhahayne habaaray wadaan lagu kala wada dheh.
Hey, Saabir iyo Samiir aabahood yaa aflagaada dheer loo geysan.
Yaa liga Fogeynin.
Yah. Sacdiyo qosolaa ka bixi lahdaa, YouTube-ka aamin lahdahay, iska daawo beri aydhe ay maxan badan. Bye bye. Sacdiyo waxay isdhehaysaa Rayaan waa kaa boodaysanaya, YouTube ma jirto, ma fahanteen? Like waa maqlayseen, Sacdiyo lama furin. Wixii runtaana waa kaas. Hadee waa idinkana waad la socotiin, hergabaan yahay, waa kasii gaaraya xaafadda Sacdiyo, calooleydaas kusoo qabana, ma fahanteen? Because maxaa la dhihi jiray?
Dabcan taasi Rayaan Bajaaj bay ahayd, laakiin gabadhan walaasheen ah ee lagu magacaabo Sacdiye Siman, oo ah fanaanada keliya ee xijaaban ee xijaab kusoo heesta ee madaxeeda aan qaawin. Fanaaniinta kale gabdhaha ah, I think dress xun bay xidhaan, waxyaabo badan oo qaldan bay sameeyaan, laakiin waa fanaanada keliya ee ay shacbiyad leh oo micnaha guursatay. Dabcan haba guursatee, laba wiil oo mataanaaba Ilaahay siiyey, maasha Allah. Ninkan ay caruurta u dhashayna dee doqon maaha. Naag mataana kuu dhashay markaad furaysid, adaaba cirka roobkoog, adaaba waa licas wada. Anigu naagba qof dumar haddaad guursato, xalaal aad ku guursato, ay mataana kuu dhasho, waaba la iska haystaaba. 10 da-oodoo ay kuu dhashay min laba ah, adaaba ciidan noqonaya, adaaba jifi noqonaya, jifi baad noqonaysaa, iska badaa, jifi baabaad noqonaysaa, qabiil waabaad ka tegaysaaba, qabiilkaagaabaad la tirsanaysaaba. Laakiin dabcan I think waxaan leenahay war xunoo laguwaa dadkan Soomaaliyeed ee social media sida khaldan u isticmaalayana waxaan leenahay stop, uma wallaahi stop. Sheekadii Sheekh Shariif weeye, joojiyaan leenahay. Haddii kale baalaha la iska rifaya, wallaahi. Stop baan idin leenahay, joojiyaan leenahay, stop. Sheekadii Sheekh Shariifay marasaa. Bal Rayaan inoo sii wad, inta video ugu dambeysaan isla eegi doonaa asxaabta.
Aniga dhan waa xabeebsanahay, hergab. Saaka xaafadeeda taga, malab iyo waxaa laysoo siiyey, maxaa la dhihi jiray, liin, ma fahanteen? Codka oo ii fiicnaada hadartan calooleyda ka doonana xaafadda daawada waa xaafadees, xaafadeeda waayay, walaashay macaana iska leh soo dana jeclaayeen. Dee hadda waaba niila xaqiiqiyo, runta waa niila sheego. Sacdiya hadaladeeda waa maqlaydeen. Waxaan la hadlayaa dadka been abuurashada jecel ee qofayna aqoon.
Dabcan Rayaan hadda waxay rabtaa inay aado gurigii Sacdiye Siman, ha iska aado dabcan oo halkaa haw sii socoto. Laakiin nin anu ninkaas waxaan kula talin lahaa, lacalaha naag laba kuu dhashay haddaa furtid, adaa cirka roobka og, labalabayba u dhalansaa, maasha Allah, taasaaba ugu fiicanba. Dabcan social media horta Soomaalidu waa qoomiyad wax sheeg badan, wax sheeg baana lagu dilay afkana. Horta afkan markuu Ilaahay inoo kala jeexay, Soomaalida waa dad khaldan, war xun horta lama weynayaba. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay gabadhaas gabadh walaasheena oo fanaanad qarana weeye, lama furinin. Warkaasi waa kuturikutayn huuha weeye, waxba kama jiraan. Horta Soomaalida markii la abuuray Ilahay kasoo abuurta, Ilahay wax kama sheegayno, laakiin waa dad xun oo warxumo tashiil ah. Warka war yaroo xun baa haddana kuturikuteyn laga dhigayaa, war xunoo laguwaa baan leenahay. Gabadhaas waa fanaanad qaran, micnaha waa fanaanad Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabadh walaasheen ah. Waxaan leenahay Soomaaliyey, warkan xun iyo risaaqadan meeshu inaga gashay dabcan joojiyaan leenahay, stop baan leenahay, stop, halkaa ku joojiya. Haddii kale sheekadu way sii dheeraanaysaa, uma wallaahi bay tegaysaa baan leenahay, halkaa ku joojiya in leenahay. Dabcan waxaan leenahay walaasheenna, caruurtaada hore u korso, hooyo Soomaaliyeed baa tahay, halgankaa halkaa ka sii wad. Micnaha taas baanu leenahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay nin war xun, war xunoo laguwaa dabcan ka daaya gabadha. Warka xunaad ka sheegaysaan, waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabadh, waa walaal Soomaaliyeed, waa abaayo Soomaaliyeed. Dhammaan waxaan leenahay war xunoo laguwaa dabcan joojiyaan leenahay. Qolyooyinka YouTube leyda ee risaaq, waxaa la dhahay risaaqadu meel xun bay kaa gelaysaa. Qolyooyinka YouTube leyda ee risaaqadu meesha xun ka gashayna waxaan leenahay stop baan leenahay, halkaa ku joojiya risaaqada. Risaaqad xalaala Ilaahay la weydiisa, laakiin risaaqad xaaraana Ilaahay lama weydiisto baan leenahay.
Bahdii Tusmo oo isku duuban oo mar saddexaad iyo mar afraadba inile soo dhawaada. Galabta inii wacnaato. Waa odayga Gaas oo Nairobi, specially Nairobi baan joognaa, studio baan inigala soo hadlaynaa. Soo dhawaada idin leenahay, aad iyo aad baa idin jecelahay. Sida oo kale ha ilaawin videogan inaad sii gaarsiisid dadka xumaanta faafinaya, sii share garee, ku tag garee. Micnaha waa inay ogaadaan inay xumaan faafinayaan. Dabcan waa oday Gaas oo halkaas kusoo gabagabeynaya barnaamijkii.